Maalmihii ugu dambeeyey wuxuu ku hadlayaba caddaan oo ah. Waxaa ka mid ah inuu loo diiday mashruucii Ceerigaabo. Dalka oo dhan dagaal buu ugu baaqay, xaggan iyo xagganba. Wuxuu yidhi meel kasta waa inay xabaddu ka qaraxdo, ololkuna isqabsado. Ceerigaabana wuxuu yidhi nabadeeda sidii colaadeeda laygaga maarmi waayey baa nabadeedana laygaga maarmayn, halkaana waxba kama soconayaan buu yidhi.
Hadda wuxuu sheegay oo uu caddeeyey inuu dhisayo Xirsi Cali Xaaji Xasan, markuu codka u baahdana ay beeshiisu cod ku taageerayso. Xirsi ma sharaxan yahay? Isaga laftirkiisa ka dhama tahay oo ma ka dhamaynaya hadalka uu ku hadlayo?
Horta inuu ka dhamaynayo Ilaahay ba iga og. Filisa maayo haddii la gaadho. Labaduba waa faal weeye boqorku. Waa faal. Faalkana waxaa la yidhi lama runna wuu noqon karaa, beenna wuu noqon karaa. Haddaad maqasho waa faal, waa waxaan la isku hubin oon meel oolin. Markaa iminka uu sharaxan yahay ninka gaabani.
Cabdiraxmaan Cirome.
Cabdiraxmaan Ciro hadduu qaato 7dii sannadood ee dalka caadiga u noqotay ee aan dastuurka ku jirin, laakiin dastuurka laga dhigay, shan la doortay iyo laba kordhina, waxba kuma dari karo. Waa tabtiisii ilaayoo kale.